Dee hadday doonaan Somaliland intay xanaaqaan bay Somaliland. Wuxuu la kulmay safiirka China uu fadhiyo Soomaaliya ayuu la kulmay. Somaliland hadday inagu ay nahayna, Somaliland iyadu waxa weeye waxay dee magaranaysaa saaxiib la tahay Taiwan. Taiwan iyo China keeba adag? Iminka China wuxuu ku jiraa vetogu ku jiraa, wadamada vetoda ah buu ku jiraa. Innaguna waynu yaacnayo, Taiwan baynu tagnay. Taiwanna waxa weeye China ay rabtaa inay ka godo, ma fahanti? Marka nimankaasi dowladda Khaatumo State oo magaranaysaa gebigeeduba dhisan, magaranaysaa bil bil ayaa inaga siyaasad laga hadlayo. Ninkan Muuse Hoole ee meesha jooga siyaasad ma yaqaano, waa oday geeljira oo reer miye. Waa ninka yidhi Taiwan baan xiriir la samaysanaya maanta. Waa shaashada garaacitaankii baa igu bilaabmee. Mar haddii ay markaan qac ka yeersiiye waa halkaasaa. Marka waxa weeye, bal maxay maanta Taiwan noo taraysaa? Aabihiin dhakada ka wase. War Taiwan maxay noo taraysaa? Bal caqliga ka shaqaysiiyo, Taiwan maxay noo taraysaa? Bal ii sheega, Taiwan iyo China keebaa khatarsan? Ya Taiwan waa masaakiin gaajoonay weyn. Anaa runtaydii sheegay, wax alliya waxay magaranaysaa yiinna ma jirto. Kabay soo saaraan, kabo kabaa lagu difaacaya markaa qaranka miya? War qarankan aabihii wasay ee Taiwan xidhiirkaas, qarankan aabihii wasay ee Taiwan xidhiirka la samaystay, war meesha ma kabaynu ku difaacaynaa qaranka? Marka kaba, marka ma kabaa loo baahanya? Taiwan kabaha iyo duruucda iyo nigisaantay ka shaqaysaa. China is a powerful. Ninka China la socda, China is a super power. Waa runtaa, China waa super power. Ninka maanta China la socda ayuunbaa guulaysanaya. Maanta Chinana isku dirnay, Maraykanna isku dirnay, waxaan halkaa u cararnay oon magaranaysaa nidhi waxaana difaacaysaa Taiwan. Taiwan hal atomic bomb oo lagu dhuftay gebigeeduba ay baaba'aysaa. One atomic bomb buu ku dhufan karaa China. China maanta adduunka Maraykan baa ka baqda, Maraykan, dowladaha Maraykan baa ka baqda. Adiguna halkana Taiwan baad drones keenaysa. Hal drone imika haddii ay soo diraan Taiwan oo lagu duqeeyo Laascaanood, China hal atomic bomb buu inagu dhufanaya dhammaanteen, ilaa Berbera ilaa Hargeysa. Waxa weeye wuxuu ka dhigaya qubur buu ka dhigaya qubur, ma fahamti? Meelkaa dee Taiwan kabay soo saartaaye, maxay ku difaacaysa marka? Waxaa kaloo soo saartaa baa la yidhi, maxaa la burka daqiiqda miya? Daqiiqda ha. Marka niyo nimanka SSC maanta waxa weeye xiriir wanaagsan bay la samaysteen nimankii China. Maanta maalin ay ka hub badan yihiin ma jirto. Inaguna masaakiin baynu ku meeraysannaha iyo Taiwan iyo waxa aabahood wasay oo aan weligood magaranaysaa meel gaadhin. Taiwan qofka yidhaahda xidhiir baan la samaysanayaa, walaadan waxa weeye mirqaan loo baahna. Haddaad waddan xidhiir la samaysanayso, waddanku waa inuu ku difaaca hadhow. Waddanku difaaci kara oo awood leh oo super powerka ku jira waa inaad xidhiir la samaysataa. Innagu xidhiirhkeenna waa dad magaranaysa digaagga ka shaqaystaan, digaagga iyo kabaha iyo wixii kale maxay ahayd iyo burka iyo waxaasay soo saartaa China, Taiwan. Hubka markaa ina siin. War meesha siyaasad xumadan reerkan la leeyahay heego caalamkii maanta horumar. Muuse Hooley maanta islaan yaroo miskiina ayuu dhulkeeda ka qaaday oo ooyeysay. Ordoo Facebooka soo eega, waaniga soo dhigay. Wasaaraddan arrimaha dibadda ee ninkan arbaca nafarka ah, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa magaranaysa wasiir arrimaha dibadeed ka ah nin Araba oo arbaca nafara ayaa wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay. Soo mad garan? Wax alliya wuxuu qabanaya ma jirto, xataa siyaasad ma garanayo. Hargeysa ayuu joogaa dhacay. Marka waxa weeye, warniyow dadka Soomaaliyeed aan wax la dhisano, Soomaaliya aynu dib ugu noqono, confederationka ay qaadano, maamulka confederationka Soomaaliya. Kolley arrintaasaa la wadaa, arrintaa waynan qaadanaa. Khaatumana caawa waxay caddaysay oo madaxweyne Firdhiye caddeeyey inaanay marnaba Somaliland wax la dhisan. Wuxuu yidhi mar qura anigu Somaliland kumaanu qanacsanayn. Markaa dee lacagtii iyo wixii lagu dhisay Laascaanoodna iyo wixii gawaadhidii lala baxsaday iyo magaranaysaa lacagtu la baxsaday ninkii loon jiray Qoob, gawaadhidu la baxsaday, waxaasna waxa weeye waxaabay taagan yihiinba waa xoolahayga, waa cashuurtayda, waa runtooda, waa runtooda. Qoob shantii gaari u la baxsaday ninkii Qoobe Jaamac Siyaad, ninkii Qoobe magaranaysaa Jaamac Siyaad shantii gaari u la baxsaday, waxa wuxuu sheegay inay shanta gaariba cashuurtiisii ahayd buu sheegay. Soo ma garan? Habeen horena saddex gaari baa lala baxsaday, ma fahanti? Inta kale ina Cambaashaa kole la baxsan doona, ina Cambaasha laftiisu wiigga soo socda inta gaari 30-ka gaari oo haysta isaguna hala baxsado, ma fahanti? Haa, Qoob waa Naaley Axmed miya? Qoob waa Naaley Axmed, haa.